Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 153aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu man axaqu bilimaamati ayuu u baab yahay, yaa ugu xaqnimo badan imaamnimada, yaa mudan dadka inuu imaam u noqdo salaada uu tujiyo, baabkaasuu u baab yahay. Alimaama waa la yaqaanaa, imaamnimadu shuruudeeduna waa shuruud laysku khilaafa fi lfiqhiyaat. Inta laysku waafaqsan yahay waa dhowr shardi. Ruuxa u noqonaya muslimiinta imaam ee salaada tujinaya waxaa shardi ah inuu muslim yahay. Shart alawal waa islaamuhu, an yakuuna musliman. Shardiga labaad, ruuxa tujinaya muslimiinta lab iyo dhadigba iskugu jira ama labka ah, shardigiisu an yakuuna dakaran, waa inuu lab yahay, uusan dhadig ahayn. Dumar rag ma tujin karaan. Shardiga saddexaad waxaa weeye an yakuuna cadlan, an yakuuna cadlan walow kaana mastuura alxaal, ay anlaa yuclama bihi fisqun, waa inaan fisqi lagu ogayn, aw bidcatun, ama bidca aan lagu ogayn. Ee qasab maaha in cadaaladdiisa loo ogaado. Marka mastuurulxaalkii iyo macluumulcadaalihi kulli waa kuu soo gelayaan. Waa inuu mastuur yahay oon fisqi iyo aan lagu ogayn bidco. Bidcadaynu ka hadlaynana waa midda aan dadka aan lagu gaaloobaynin ee hayru mukafirada ah. Bidcada mukafirada waxay ku baxday shardigii hore ahaa an yakuuna musliman bay ku baxday. Shardiga saddexaad waa kii afraad. Kii afraad waxaa weeye an yakuuna caarifan bima tasixu bihi asalaa, alqadr alwaajib min arkaani asalaa, waa inuu garanayo salaadda, waa inuu yaqaano arkaanteeda laasimkaee waajibka uu garanayo. Inuu ku yahay xariif baarica oo faqiih maahira shardi ma aha, laakiin salaadu waxay ku asaxdo waa inuu garanayo. Waxyaabaha buriya inuu garanayo shardi ma aha, laakiin waxay ku asaxdo inuu garanayaa shardi ah. Afartaa shardi ayadu waa muttafaq, afartaa ayada ah waa muttafaq. Shuruud kaloo la isku khilaafsan yahay baa jira. Halka shardiga ee cadaaladda ah muran baa asagu qayb kaga jira, laakiin ittafaqa alculamaa'u cala annahu laa tajibu asalaatu khalfa alfaasiqi wa ana asalaata calayhi tajib. Laba ijmaacoo isdaba taagan wey. Culammadu waxay ku ijmaaceen oo laysku raacay oon muran lahayn, imaam faasiqa in lagu daba tukado waajib ma aha. Laa tajibu asalaatu khalfa alfaasiqi ijmaacan, wa inama albaxu fi jawaazi asalaati khalfah. Ma lagu daba tukan karaa mise mayaa laysku hayaa? In lagu daba tukadaa waajiba wax qaba ma jiraan. Markaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Kadalika alimaamu almubtadic in lagu daba tukado waajib ma aha, wa inama albaxu fii jawaazi asalaati khalfah. Midka horee faasiqa ah tajibu asalaatu calayhi idaa maata, hadduu dhinto in lagu tukadaa waajiba. Salaatuljanaasa aynu ka hadlayna. Laba marka aan islahayn inaad isku khaladaan waa khalad. Marka meeshuu ijmaacu ku jiro iyo meeshuu ku jiray in la khaldana waa khalad. Hawshaa iska ogaada. Marka alislaamu wاldukuuratu wاlcadaalatu wa macrifatu ma tajibu ma tasixu bihi asalaa, afartaas shardi iyadu sidaas weeye: inuu xor yahay, inuu baaliq yahay, Inuu muwaafiq laka fi lmadhab yahay, inuu muwaafiq laka fima taqtadii bihi yahay, shuruuddaas waa laysku khilaafaa. Cindanaa shaaficiyadu waa iska koobanta shuruud ulimaama, maalikiyadu toddobay gaadhsiiyaan, xanaabiladu meelaha qaarkood waa naga badshaan. Idan laakiin afartaas waa asaasiyaat calaa khilaafin fi masalati Alcadaala, calaa khilaafin fi masalati Alcadaala. Inahaasaa ugu kooban. Hadda marka sheekha xadiidkiisi bal aynu bilowno. Qaala alimaam Muslim wuxuu uhi: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid, xadaثana Abu Cawaana wadaxi bni Cabdullahi alyashkuri, can Qataada yacni bni Dacaamata asaduusi, can Abi Nadrata Almundir bni Malik bni Qutacata Alcabdi, can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bni Malik bni Sinaan qaala: qaala rasuulu llah sal lay slam: ida kaanuu ثalaaثa, saddex hadday yihiin muslimiintu wada jooga, falyaummahum ha tujiyo, axaduhum midkoon imaam ha u noqdo. Wa axaquhum bilimaamati, salaad tujinta iyo imaamnimo midka ugu mudanna, aqra'uhum midka kitaabka Qur'aanka u yaqaano wey, aqra'uhum likitaab illah. Saddex haddaad tihiin, midkiin imaam ha idiin noqdo, labana saf ha galeen, waxaana idinku mudan inuu imaam idiin noqdo ninka Qur'aanka idinku yaqaan. Waxadaثna Maxamed Bashaar Bundaar qaala xadaثna Yaxya bn Saciid Alqaطaan, xadaثna Shucb bn Xajaaj, وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata, xadaثna Abu Khaalid Alaxmar wasmuhu Sulaym bn Xayaan Alasdi, can Saciid bn Abi Caruubata Albasri. Waxadathanii Abu Ghasaan Almismaci Malik bn Cabdilwaaxid, waad soo marteen dhowr goor wadaadkaas. Xadaثana Mucaad wahwa bnu Hishaam. Maxay abaqada Mucaadi dhowraa dhacaa wuu ki ixtiraasaya suuna Mucaad ibnu Mucaad aad unu moodin. Xadaثana Mucaad wahwa bnu Hishaam Adastawaa'i qaala xadathanii abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaa'i. Kulluhum jamaacadaas, kulluhum Shucbe ka soo bilow, Shucbe, Saciid bn Abi Caruuba, yaa ku xigay? Hishaam Adastawaa'i. Kulluhum can Qataada, kulligood Qataaday ka warinayaan bihada alisnaadi, sanadkan asaga aad soo marteen, milahu ay mila xadiidi man? Xadiidi Abi Cawaana. Ayib, xadiidi Abi Cawaana oo kale wariyeen wey. وxadaثna Maxamed Muثنى xadaثna Salim ibn Nuux, whada min diqati Muslim wacabqariyati fi intiqaa'i alasaniidi wa tartiib alaxaadiithi. Sanadkaa hore ayuu lilixtijaaj u keenay, sanadkan dambe waa lilmutaabaca. Limaada? Calaa kalaamin fi Salim ibn Nuux. Salim ibn Nuux baa kalaam ku jira. Salim ibn Nuux ibn Abi Caطaa Albasri waa nin hiqa cala araajix, laakiin ma aha ragga waaweynee aطabaqa aluulaa ama aطabaqa athaaniya lagu tiriyo min alxufaad almutqiniin, waa tabaqa thaalithu galaa. Axmed baa la weydiiyey oo ka warran la yidhi, wuxuu uhi: maa bixadiithi ba'sun. Ibnu Maciin baa la weydiiyey, wuxuu laysa bishayin. Waana intuu soo guuriyey Xaafid Ibnu Xajar tahdiibkiisu ku soo guuriyey. Wuxuu ka tegey riwaayo muhim jiddan oo kuu fasiri laysa bishayin Ibna Maciin Abu Zakariya wuxuu ka wado oo ah uu xadiid yar yahay. Riwaayadii marka Cabaas Aduuri can Yaxya bni Maciin waxaa ku yimid Saalim ibnu Nuux laysa bixadiiihi ba'sun. Curfi uu leeyahaa jira ninka Abu Zakariya Yaxya bnu Maciin wuxuu leeyahay curfi, nin baa la weydiinaya, laysa bishayin buu leeyahay, wuxuu u jeedaa laysa kaiira ariwaaya bal huwa qaliilu lxadiid, ma axaadiis badno, ragga wata boqollada iyo kunkunka wata axaadiistu ay fadhida ma aha wey, xoog waxa inuu kaxaystaa. Saa darteed Ibnu Maciin markuu laysa bishayin raawi ka yidhaahdo, waa inaad riwaayad kala fiirso, ayagaa isfasire wuxuu ka wado. Wa min manhajihi an yudliqa laysa bishayin ay laysa, walmuraadu laysa bikaiir alxadiiث aw laysa kaiira alriwaaya aw laysa ama aw huwa qaliil lxadiiث buu ka wadaa. Wax jarxiya jarxi toosa ninkaa ma arag oon ka ahayn wadaadkii mutashadidka ahaa Abu Xaatim Alraazi ee Dahab uu yihi wahuwa jaraaxun faxdar minhu, jaraax kawaanlo weeye, iska ilaali uu yidhi. Waana soo mara Axmed oo yidhi maa bixadiithi ba'sun, Ibna Maciin oo yidhi laysa bixadiithi ba'sun, Abu Zurcat Alraazi wuxuu yidhi laa ba'sa bihi, meel kale wuxuu yidhi saduuqun hiqatun. Ibnu Shaahiin fi taarikhi hiqaat buu ku sheegay, wakadalika Ibnu Xibbaan fi hiqaatihi buu ku sheegay. Dahabi wuxuu yidhi waa saduuqun saalixu lxadiid, xaafidku wuxuu yidhi waa saduuqun lahu awhaam.
Warka xaafidku waxba kama jiraan, waa daciif, waa ijtihaadaan ku dhisnayn, calaa mustanadaat qawiy kuma dhisno. Abu Xaatim Ar-Raazi keliya baa wuxuu yidhi Saalim Nuux laa yuxtaju bihi, laa yuxtaju bihi, lama ictibaar ma laha, lanno cibaarada laa yuxtaju bihi qad qaalaha fi kaiiri min rijaali shaykhayn aladiina itufiqa cala ikhraaji xadiiثihim fi saxiixayn, bal cinda jamacati almuxadisiin. Marka waa shuduud. Saa darteed saaxiibkii ayaa khilaafada, wuxuu yihi markay isku qabtaan Abu Zurca iyo Abu Xaatim fii raawin fa ana maca Abi Zurca, wayucjibunii, wuxuu yidhi, ictidaalu hada shaab Alraazi. Shaabka wuxuu ku wadaa Abu Zurca, fanigana saaxiibkii asagaa kaga fiicnaa. Walidaalika Abu Zurcat Ar-Raazi markuu safro Baqdaad iyo meelaha uu tago, Axmed uu tago, Axmed bnu Xambal salaadaha faradka bishuu tukan jiray, sunankuu joojin jiray liyudaakira maca Abi Zurca. Axaadiistu la muraajacayn jiray, xadiisyada maxaad ka haysaa, baabkaa maxaad ka haysaa, cilada xadiidkaa ka waran. Aad buu u jeclaa wuuna ixtiraami jiray. Dhib ma laha, waa nin imaama mujtahida, laakiin ra'yigiisaasi ma tabar badno. Saa darteed ra'yiga xaafidka saduuqun lahu awhaam waa xoogow tadciif baa ku jira, mana muto wadaadku warkaa in la yidhaahdo saydunama noqotee. Wa hada min diqati Muslim wa macrifati bitabaqaati الruwaati walrijaal. Ayib, وxadaثna Xasan ibnu Ciisa ibnu Masarjis Alxandali xadaثna ibn Mubaarak Cabdullahi buu ka wada Cabdiraxmaan Almarwazi jamiican si wada jira, waa Saalim iyo Ibn Lmubaarak baa ismutaabacaynaya, jamiican si wada jira, can Iljurayriy Saciid can Abi Nadrata Almundir can Abi Saciidin can الnabiyi bimilihi, nabigay ka wariyeen xadiidka haddaad soo marteen oo kale, bimilihi ay bimili xadiidi Qataada, bimilihi bimili xadiidi Qataada, Qataada can Abi Nadrata soo marteen, hunana waa Aljurayri can Abi Nadrata can Abi Saciid. Marka raggaasaa israacaya. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri buu imaamku u keenay lilixtijaaji fi lbaab, yaumu alqowma aqra'uhum likitaab illah, axaquhum bilimaamati wa aqra'uhum likitaab illah, waa lilixtijaaji walistidlaal. Axaadiidta soo socota wuxuu baabku ku xoojinayaa istishaad iyo makhraati gashi buu ka wadaa. Xadiidka Mascuud baana ugu caansan. Waxadaana Abubakr bn Abi Shaybata. Intayna ka tegin marka xadiidu Abi Saciid riwaayaad badan buu leeyahay oo fara badan. Ida kaanuu ثalaaثa asalkiisa wuxuu ku yimid ida kaanuu ثalaaثatin fi safar, riwaayo kala cadaysa sunankayna ku soo marray, ida kharaja ثalaaثatun fi safar falyu'amiruu axadahum walyaummahum axaduhum. Markay saddex yihiin, saddex hadday safar u baxaan oo ay socdaalaan, midkood amiir ha ka dhigteen, midna ha tujiyo. Yaa tujinaya? Aqra'uhum bikitaab illaah, aqra'uhum bikitaab illah. Xadiid Naaficu wari can Abi Salama min tariiqi Abi Saciid ayuu xadiidka sheegay, Abu Salama sheegay. Markaas ayagoo safarka wuxuu uhi fa anta amiiruna, sheegaa ma dhaafto, adu ma sheegtay saddex hadday safraan in mid looga baahan inuu amiir noqdo, adaa amiir noo buu yidhi. Ayib, markaasuu ku dulgoostayba. Xadiidka Camr bn Salamata Aljarmina macnaha waa ku yimid fi Saxiix Albukhaari, laakiin Muslim muusan soo saarin isagu. Waxadana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciid Alashaj wasmu Cabdullahi bni Saciid, waad garanaysaa, kilaahumaa labadan wadaad can Abi Khaalid Alaxmar qaala Abubakr wuxuu ihi fii riwaayatihi xadaana Abu Khaalid Alaxmar buu yidhi, ee ma odhanin can Abi Khaalid. Can Ilacma Sulayman Mihraan can Ismaaciil bn Raja Azubaydi can Aws ibnu Damcajin, Damcaj cala wasni Jacfar, cala wasni Jacfar, Damcaj Alxadrami waa min kibaar altaabiciin, can Abi Mascuudin Alansaari Cuqbat bni Camrin Albadri baa loo yaqaanaa oo caan ku yahay, anaga soo marray fi kitaab aliimaan walطahaara in laysku khilaafay ma ree Badar baa oo dagaalkii Badar buu ka qayb galay mise Beder buu degay oo degan uu deganaa darteed baa loogu nisbeeyey. Imaam Muslim iyo Bukhaari iyo jamaca min almuxadisiin alkibaar waxay qabaan inuu Badri yahay oo uu ka qayb galay liriwaayaatin saraxat bidalika, riwaayad caddeeye baa sidaa jira inuu Caqaba ka qayb galay oo Caqabi uu yahay min nuqabaa'i alansaar, iyadu muran ma laha. Beder inuu degayna muran ma laha.
Dagaalka laakiin inuu ka qayb galay baa laisku khilaafsan yahay. Waraajix min xaytu daliil waxaa weeye annahu qad shahida badran, laakiin waa khilaaf culus baa ku jira cinda almuxadisiin. Xaafidku iyo Ibnu Rajabba labaduba dariiqa waxay rajaxaan oo xoojiyaan shaykhaynku ay mareen, Bukhaari iyo Muslim. Can Abi Saciid Alansaari qaala, wuxuu yihi saxaabiga: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam: yaumu alqawma, muslimiinta waxaa tujinaya, aqra'uhum likitaab illaah, kitaabka Ilaahay midka u yaqaana xagga xifdiga iyo suuraduhu xifdsan yahay ay ka badan yihiin ka kale. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an, hadday qur'aan akhriska ka siman yihiin, sawa'an ay mutasaawiyeyn, fa aclamuhum bisunna, sunnada ninka u yaqaanaa tujinaya, sunnada iyo fiqiga iyo axaadiista. Asunna huna waxaa laga wadaa fiqhu lqur'aan, fiqhu lqur'aan baa laga wadaa, oo sunnadu hadda waa fiqhu lqur'aan yada ah. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an, hadday qur'aankiina ka siman yihiin, cilmigii iyo fiqigina ka siman yihiin, faaqdamuhum hijra, faaqdamuhum hijra, kee ugu hijra horreeyey ayaa ummadda imaam u noqonaya hadday labaduba muhaajiran yihiin. Haddii laakiin midna uu muhaajir yahay, midna uu ansaari yahay, muhaajirkaa tujinaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hadday ka sinaadaan xagga hijradoo isku mar soo hijroodeenna, ila saxaaba is soo raacoo jamaaca jamaaca ku yimid baa jiray, maxaa lagu kala rajaxayaa? Faaqdamuhum silman, kii u islaam horreeyey, silman ay islaaman, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi oo kale weeye. Walaa ya'umanna arajulu, ninka laguma tujiyo imaam looguma noqdo, cafwan, walaa ya'umanna arajulu, nin yuusan nin kale nin yuusan imaam u noqonin alrajula nin kale fii sultaanihi, meeshuu asagoo ka talinayay. Riwaayo kalaa ku timi fii imaaratihi iyo fii imratihi. Walaa ya'umanna arajulu alrajula, yani ama waa nafyi, ooma noqdo. Haddaad tirahdo ooma noqdo ka dhigto, nafyi ka dhigtona, waa khabaroo bimacnaa annahyi ah, bimacnaa nahyi ah. Walaa yaqcudu, kuma fadhiisto ruuxa muslimka ah, fii beytihi, beyt arajul, calaa takrimatihi, meeshaasa lagu maamuusayey. Walaa yaqcudu arajulu fii beyti arajuli, nin kale gurig, nin baad booqatay, gurigiisi baad tagtay, sariirtiisaad kaga fadhiisato, kursiga asagoo koorhka u saaraa lagu maamuusayaad kaga fadhiisato, waa in lagu aad tiraa xaggeen fadhiistaa, halkaa fadhiiso. Ayib, ood weydiiso meeshaad fadhiisanayso. Calaa takrimati, meeshaase lagu maamuusayey, ilaa biidnihi, idni saaxibi ilbeyt mooye, ruuxuu guriga iska lahaa idankiisa mooye. Qaala alashaju, wuxuu yidhi Abu Saciid Alashaj fii riwaayatihi makaana silman sinan bu asagoo ku bedelay. Markuu warinaya riwaayadiisu wuxuu yidhi: fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hadday hijrada ka siman yihiin, faaqdamuhum sinan, ninka da'da weyn ayaa markaasi tujinaya, ninka da'da weyn baa tujinaya. Waa la isku markaasi waa la isku xambaari karaayo, faaqdamuhum sinan fi lislaam wey, isma diidayaan ninka islaamnimada ku da'weyn, ilan faaqdamuhum silman baad soo tir soo maaha. Mar haddii islaamnimada anu aan kaa horreeyey, waxay noqonaysaa xagga da'da islaamnimada marka la firiyo waan kaa da'weynahay, xagga dhalashada aad iga weynaatidba. Matalan 50 jir baa tahay, laakiin adoo 40 jir aad soo islaamta. Marka meeqa sanaad muslim tahay? 10 baad muslim tahay. Aniguna 40 baan jiraa, matalan waxaan soo islaam anoo 10 jira. Adaa iga weyn da ahaan oo dhalashada ah, laakiin maxaan kaaga weynahay? Islaamnimadka. Walidaalika Cabbaas baa le adiga Nabi Maxamed keebaa weynaa? Wuxuu yidhi anaa ka hor dhashay, nabigaas iga weynaa. Shuf hada alfiqh. Wuxuu yidhi nabiga anaa ka hor dhashay, laakiin isagaa iga weynaa. Naxariista Ilaahay siiyey iyo nubuwada iyo cilmigan iyo khayrkan, hadde waa rasuul, miyaa laga tartami karaa hadde? Idan faaqdamuhum silman iyo faaqdamuhum sinan isma diidahayaan. Sinagaas waxaan ku xambaaraynaa sinun fi lislaam laa sinun fi lwilaada. Ayib, markaa labada riwaaya isma diidayaan. Wadaadana daahirkeeday ku tageenoo xagga dhalashaday ku xambaareen. Xadaثna Abu Kuraybin Maxamed Calaa qaala xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaazimin qaala cafwan, Muslim wuxuu uhi xa وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir Ibn Cabdilxamiid Adabi waa wariya, Jariir bn Xaasimna xadiidka waa wariya, wa Abu Mucaawiya. Xa waxadaثna alashaj, xadaثna ibn Fudayl, Maxamed ibn Fudayl ibn Ghazwan Adabi, وxadaثna ibn Abi Cumar Alcadani, xadaثna Sufyaan ibn Cuyayna, kulluhum jamaacadaas, kulluhum Abu Mucaawiya iyo Maxamed ibn Fudayl iyo ibn Abi Cumar Alcadani, cafwan, yaana khaldin, Ibnu Fudayl iyo waxaan rabaa iyo Abu Mucaawiya iyo Sufyaan, kulluhum dhammaantood can Acmash bay ka wariyeen bihada alisnaadi, sanadkan asaga ah, milahu mila xadiidi man? Xadiidkii Abu Khaalid Alaxmar. Ayib. وxadaثna Muxamed Muhanى wbnu Bashaar Bundaar, qaala bnu Muhanى wuxuu ihi xadaثna Moxamed bnu Jacfar. Xadiidka Abu Mascuud Albadri riwaayad badan buu imaamka keento iyo mutaabacaad, waa xadiid aad u qiimo badan. Shucbaa la weydiiyey xadiidkan ka waran, wuxuu yidhi arbacatu axaadiiثa ra'su maali, afar xadiidoon wariyo waa ra'sumaalkayga buuhi, axaadiista kale waa ribix, laakiin ra'sumaalkaygu meeshuu ka kaco waa afar. Xadiidu Abi Mascuud Albadri fi alimaama waa xadiidkan, xadiidu Cabdullahi bnu Dinaar fi ana nabi sal ly slam nahaa can bayci alwalaa'i wa hibati adcumdaha ku marteen, wa xadiidu albara fi aladaaxi, wa xadiidu Caliyin ana nabi kaana laa yamnachu min alqiraa'ati siwa aljanaaba. Afarta xadiid wuxuu yidhi waa ra'su maali. Xadiidkan ka waran, huwa ulusu ra'su maali buu yidhi. Marka wuxuu ka tegey saddexdii kale oo dhan buu isku daray, wuxuu ka soo qaaday inay laba yihiin saddexda xadiidka kale, inay laba yihiin buu ka soo, maxaa yeelay xadiis baa dacfi ku jira, nin Cabdullahi ibn Mura la yidhaahdo uu Shucba asagu yar difaaci jiray, meelana uu ku yar taabtay baa ku jira, tacrifu minhu wa tunkir ninkii la odhan jiray, lagu odhan jiray. Marka saddexdan kale yaa culculus, xadiisu albara fi aladaaxi wa xadiidu Cabdullahi bnu Dinaar fi ana nabi sal slam naha can bayci lwalaa'i wahibati iyo xadiidkan xadiid aad u qiimo badan wey. Waad aragtaan hadda isagu u kala dhigdhigay axkaamaan ku imanin xadiidkii Abi Saciid ayaa ku timid, ood arkaysaa. Maxamed bnu Jacfar Gundar can Shucba bn Xajaaj can Ismaaciil bn Raja Azubaydi tafarada bihi, siduu sheegay Abu Xaatim Alraazi, waxaa la tafaruday buu yihi xadiidkan Ismaaciil ibnu Raja Azubaydi can Aws, lam yutaabac calayhi buu yidhaahdaa, waana sax ma aha, waa gaari doonaa. Can Ismaaciil bn Raja qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Aws ibna Damcajin yaquulu Alxadrami, waa ree Xadramowd wey wadaadku, yaquulu asagoo le samictu Abaa Mascuud baan maqlay yaquulu qaala lana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu nagu yidhi yaumu lqawma, dadka waxaa tujinaya aqra'uhum likitaab illah, kitaabka Ilaahay midka u yaqaan, iyo wa aqdamuhum qiraa'atan, midka qur-aanka u horeeya ee u qur'aan badan. Fain kaanat qiraa'atuhum sawaa, hadday qur-aanka iska mid ka yihiin oo isla qur'aan eg yihiin, falyaummahum ha tujiyo aqdamuhum hijra, midka u soo hijra horreeye hadday laba muhaajiriin yihiin. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an, hadday hijrada ka siman yihiin oo iskuma soo wada hijroodeen oo nabiga soo wada aadeenna, falyaummahum akbarhum sinan, midka u da'weyn. Haddee wax kaloo lagu kala rajaxa ma laha, qur-aanka waa isla yaqaanaan, da'dii, hijradii, wax walba, cafwan, qur-aankii iyo hijradii iyo wuxuu waa ka siman yihiin. Falyaummahum akbaruhum sinan, midka u da'weyn. Meesha hore ee aqdamahum qiraa'atan meesha ah, riwaayada Xaakim baa caddayso, waxay ahayd aktaruhum qur'aanan, falyaummahum aktaruhum qur'aanan, midka qur'aan badan. Aqdamka marka waxaa laga wada waa katratu alqiraa'a. Macno kalena wadaaddaa sheego, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa nimankii waxayba ka sinaadeen qur-aanka, isku mid bay ka yihiin, wax walbana waa ka sinaadeen, sunnadii iyo hijradii iyo da'dii. Waxaa la leeyahay adugu qur-aanka goormaad baratay? 2006dii baan bartay. Aduguna? 90kii baan macallin ahaa anugu. Yaan imaam ka dhigaynaa? Ninkaas 90ka macallinka ah. Maxaa yeelay faaqdamahum qiraa'atan weeye, waa kaa qur'aan horreeyey ninkan, qur'aan ruug weeye. Aduguna hadda waxaa tahay qayrab baa tahay, layle ah, tincas baa tahay.
Falyaumahum ha tujiya akbaruhum sina, midkooda u da'weyn. Walaa ta'ummanna arajula, muslimka baa lala hadlaya, muslim imaam ha u noqonin, nin imaam ha u noqonin fii ahli gurigiisi iyo wa fii sultaanihi, meeshuu ka talinhaye uu macallinka ka ahaa ama imaamka asagu ka ahaa ama amiirka ka ahaa. Walaa tajlis, ha ku fadhiisanin calaa takriimati, meesha asaga lagu maamuuso. Shucba howlahaasoo kale maday wuxuu yihi: sa'altu Ismaaciil, qultu liismaaciil ibnu Rajaa azubaydi maa takrimatuhu, faqaala firaashuhu. Takriima maxaa laga wadaa? Firaashkiisa ha ku fadhiisana waa gambarka iyo wambarta meelaha aad. Fii beyti, gurigiisi, ilaa an ya'dana laka, inuu kuu fasaxa mooyeen, aw ilaa biidnihi, aw ilaa biidnihi. Xadiidkii Maalik bni Xuwayrith baa fasirhayoon ku soo marray fi sunan: man zaara qowman falaa yaummahum, ninkii qolyo booqda yuusan imaam u noqonin, walyaummahum rajulun minhum, nin ayaga ka mid ah ha tujiyo. Xadiidka markaan raacino Maalik bni Xuwayrith ayaa masaa'ilka ku jira xadiidka sharxayna in sha Allah. وxadثnي زهير بن xرب xadثna إسماعيل بن إبراهيم. Intayna ka tegin marka xadiidkan Abu Mascuud Albadri tafarada bihi Ismaaciil bn Rajaa الZubaydi, siduu sheegay Abu Xaatim Alraazi. Markaasuu wuxuu yihi: akhaafu anlaa yakuuna maxfuudan, akhaafu anlaa yakuuna maxfuudan. Waa sidee baa la yidhi? Xadiidkan sidan u qiimo badan ee sidan u culus ee waxaanu axkaama sheegayaa, see Ismaaciil keligii ooga maqalhayaa Aws buu la soo istaagay. Idan hawsha noocaasa muxaadisiin waxa kuma cileeyaan ilaa an xataa tadhara anakaaratu fi lxadiid. Markay nakaaro muuqato oo nakaarada cillada meel lagu dhajiye la waayo, meesha ugu markaa u halis ama u aana ah ayay la aadaan. Walidaalika Axmed bin Xambal xadiidkan marka la weydiiyey ee la yidhi xadiidkan Abu Mascuud Albadri yaumu lqowma aqra'hum likitaab illaah iyo xadiidkii muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, maxaad ku jamcinaysaa? Wuxuu uhi xadiidkan waa saxiix, xadiid Abi Mascuud waa xadiid saxiixa, kanna waa saxiix. Waxaanu ku jamcinaynaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu yidhaahdo Abubakar baa Khaliif idii ah, si cad u yidhaahdo, si cad oy muslimiintu khilaafaan ama ka hor yimaadaan, waa la rogahayaa, waa dhulka lala goyn lahaa. Nabigu marka wuxuu damcay ishaaro iyo tilmaam uu nin waayeela ama nin caaqil oo nin rageeda uu fahmo wax ku fahmayo u tilmaamay. Marka nabigu muruu Abaabakrin falyusalli binnaasi markuu lahaa, ayagoo iyadoo uu joogay rag Abubakar qur-aanka ka yaqaan, wa minhum Ubay bnu Kacb. Saxaabadu waxayna aqra'unaa likitaab illaahi Ubay, muran maysan ka qabin. Nabigu wuxuu hawsha oga leexday ishaaratan cala ana imaamata asalaati waa mabniyatun cala alimaamati alcudmaa. Marka nabigu wuxuu tilmaamayaa markaan dhimanayay ninkaan salaaddiinni kaga tegey ayaan usha muslimiintana ku ogahay. Inama araada rasuulu llahi sal ly slam alkhilaafata. Abubakar iyo Abubakar Athram baa sidaa yidhi, Axmed baa sidaa ku jawaabay. Falxadiidu cinda Axmedin waa saxiix, cinda Muslimin waa saxiix. Wadaadka la yidhaahdo Ibnu Khuzayma sidoo kale, Ibn Xibbaan, Tirmidi fii jaamici waa inaga soo mara soo kala tuurayo, waa saxiix. Abu Isxaaq ninka la odhan jiray Aljuzajani fi kitaabi Alabaatiil walmanaakiir walsixaax walmashaahiir wuxuu uhi waa xadiithun saxiixun tafarada biikhraajihi Muslimun fi saxiixihi. Idan wax cilaa xadiidku ma laha. Wiilku u dhalay Abu Xaatim Alraazi yaa yidhi: abu, maxaad u leedahay tafarada bi Ismaaciil bnu Raja can Aws? Maxaad u leedahay? Alaysa Sudiyu yarwi can Awsin can Abi Mascuud? Wiilku su'aal muhiima weydiiyey aabbihii. 248 raqamka cilalkiisa ka fiiriya. Tashadudkiisii buu marka la kala baxay Abu Xaatim, gartaa markii laga garay wuxuu yidhi: dariiqa aad sheegtay ee Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Asudiy can Aws can Abi Mascuud mutaabacatan lii Ismaaciil bn Raja Azubaydi Wuxuu ka yimaadaa min tariiqi Yaziid ibn alxasan alasam wa huwa shaykhun. Ma anfaco taas. Huwa shaykhun maxay tahay? Mutaabaca laga rabaa. Yani baxdi saxa maa baxdiga asaga cinda الnaqdi, lianna shuyuukh fi lmutaabaca waa muctabarat bilijmac cinda almuxadisiin. Shuyuukhda waxaan laga yeelin الtafarud biaxaadiith alusuul, ama ashuyuukh cinda almutaabaca waa maqbuulatun cinda almuxadisiina bilijmac. Warkaana war asagu qabee, ninka hadda la yidhaahdo Yaziid bn Xasan bn alasam waa hiqatun cinda almuxadisiin walaysa shaykhan. Cabdullahi bn Axmed baa aabbihii weydiiyey, ka warran wadaadkaas? Wuxuu yidhi: hiqatun laysa bihi ba'sun, hiqatun laysa bihi ba'sun buu iskugu daray. Xufaaduna sidaasay leeyihiin. Ninka Abu Xaatim Arraasi ka badbaadee sheekh noqday waa maxay cinda almuxadisiin? Waa nin imaamah, waa nin imaamah. Cillo kaluu sheegay, wuxuu yidhi: xadiidkan saa u qiimo badan Sufyaan Athawri muxuu u warin waayey? Xadiidkan sida u qiimo badan Sufyaan Athawri iyo Shucba xaggee ka maray buu. Shucba horta wuu wariyaa baan leenahay, wuuna halmaamay, asagaaba soo sheegay inuu Shucbo wariyo. Sufyaan Athawri wuu wariyay, Cabdirazaaq baa fii musanafihi kaga wariyey: xadaثana Sufyaan Athawri can ilacmash can man? Can Ismaaciil bn Raja Azubaydi can Aws Alxadrami can Abi Mascuud. Idan Sufyaanna waa wariya, Shucbana waa wariya, wadaadkana waa la mutaabaceeyey oo waxaa mutaabaceeyey Asudiy can Aws. Mutaabaco saddexaad ayaa jirto, Abi Isxaaq Asabiici baa mutaabacaynaya isaguna can Aws. Idan wahada yudhir laka intiqaaga iyo cabqariyat Imaam Muslim inay nin walba ka xoog badan tahay ilaa shaykhahu fi intiqaa'i saxiix. Walidaalika kitaab kaloo Bukhaari iyo Muslim la awooda adduunka ma yaal bacda kitaab illaah. Xifdigii wadaadihii waa Ilahay baa barakeeyey, camal ikhlaas ay ku qabteen buu ahaayo. Kitaabaan kood ahayn oo la barakeeyey ma jiro oo bini aadan uu alifay ama uu qoray, ilaan kitaabka Rabbiga hawsha waa ka baxsan yahay. Marka warkaas marka Abu Xaatim Araazi ma sii macno badno. Marka saa darteed Daara Qudni xadiidkaas fii cilalihi wa fii ilzaamaatihi wa fii tatabucihi midna kuma sheegin, leanna wuxuu arkaa inaysan ahayn cillo dheg jalaq loo siiyo. Taas waa marka xagga sixada xadiidka halkaa un ku ogaada insha Allah. Idan inta aan kaga tago, waxaan cilalka u sheegaya, waxaa laga yaabaa inaad hadhow aragtaan kuwale xadiidka cila lagu sheegay. Marka waa muhiim inaad fahantaan waxa meesha ku jira. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن إبراهيم xadثna أيوب السختياني عن أبي قلابة الجرمي عن مالك بن حويرث الليثي أبو سليمان qaala wuxuu uhi saxaabigaas: أتينا رسول الله, rasuulki Ilaahay baanu u nimid sanadkii u dambeeye sagaalada hijrada. Nabigoo u diyaargaroobaya Tabuuk inuu ku duuloo baxo ayay wafdigii reer Bani Leyth baa yimid. Niman dhallinyaro 20 ah ayayna u badnaayeen. Wa naxnu shababatun, waa jamcu shaabin, ka bararatin jamcu baarin, jamcu baarin, baarin barara lagu jamciyaa. Wa naxnu shababatun, annagoo dhallinyaro ah, mutaqaaribuuna, xagga da'da isu dhow iyo cilmiga iyo islaamkaba. Fa aqamnaa cindahu, nabiga agtiisaanu ku nagaanay 20 leylatan, 20na way ahaayeen, 20 beri nabiga la joogan wax ka baranayeen. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam raxiiman, rasuulku wuxuu ahaa axad naxariis badan, raqiiqan, dabacsanoo nugulo ummadda u nugul. Bacdu nusakh rafiiqan bay qorayaan min alrifqi, hunaana waa min alriqa, labada macnoba waa sax. Rafiiqan dhimriyuu ahaa iyo raqiiqan dabacsanoo jilicsan buu ahaa. Idan sifada Ilaahay siiye Rabbi ku khalqay nabiga waxay keentay inuu dareemo dhallinyaradan inay markiiba u hiloobeen reerkoodii iyo tolkood inay ku noqdaan. Way hiloobeen. Fadanna wuxuu suubanuhu mariyay anna annagu qad ishtaqnaa, inaan u hilownay ahlanaa, reerkayagi. Bini aadam ogta waa khariiso. Nabigood si walba u jeceshahay markaad muddo la joogto waxaad dhihi Bal duqdaa soo yar fiirisa iyo qolihii carruurtaa iyo reerkii makad yar saam u soo fiirisaa, nabigaa u soo noqone. Waa maxaba khariisiya abiiciya weeye. Ta nabiga lagula joogana waa ikhtiyaariya, laga thawaab siinayo. Fasa'alnaa, markuu nabigu saa ahaa oo uu saana maleeyey, fasa'alanaa wuxuuna weydiiyey canman taraknaa, dadkii aan ka soo tagno, min ahlina, reerka yaga ah. Waa reer Bani Leytada, waa inaga soo maray reer Bani Leyt, Ibnu Bakar ibnu Cabdimanaaf ibnu Kinaana. Fa akhbarnaahu, reerka waan oga sheekaynay. Nibnaba waa waraystay, anugu in hebel baa la yidhahda, reerkan halkaasuu joogaa. Ayib. Faqaala wuxuu nabigu: irjicuu ilaa ahliikum, reerkiinna ku laabta, fa aqiimuu fiihim, ku nagaada. Maxaa markaa hijrada waajib ma aha, makaa la furtay, waa cinda alkhuruuji ilaa ghaswati Tabuuk weeye, waa sanadkii sagaalaad, laa hijrata bacda alfatxi baa timid. Idan marka nabig wuxuu yidhi: faaqiimuu fiihim, ku nagaada, wacallimuuhum, diintana bara waxaad iga barateen, wamuruuhum, khayrka fara, xumahana ka reeba. Walamru bishay wa nahyun can didihi. Riwaayada Bukhaari halkaa waxaa la socota wamuruuhum gadaasheeda waxaa ku jira oo la xidhiidha wasalluu kamaa ra'aytumuni usalli, una tukada salaadiinna sidaad aragteen 20-ka bereed ila joogteen saan u tukanay. Haddaba dardaaranka nabiga weli waa socdaa. Faidaa xadarat isalaatu, salaaddu markay gasho, falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin aadaamo. Waa adilada loo dariishaday inuu aadaanku waajib yahay, waana ku cad yahay. Uma intaa kadib markuu mid idin aadaamo, liya'ummakum, ha idin tujiyo, akbarukum, ka idinku weyn. Xadiidkii Abi Mascuud iyo kii Abi Saciidna waxaynu ku soo marray, waxaa idin tujinaya midka qur-aanka idinku yaqaan. Wayna iska cadday siduu nabigu tasabku u yidhi. Maxaa nimankan waa dhallinyaro 20ah, isku mar soo islaamay, isku qur'aana, isku da'a. Maxaa lagu kala fadilaa? Da'da bas ah. Bal isfiiriyi oo gudheeraadka mid kale ha idin tujiyo. Oo nabi Allow, qur-aanka away? Isku qur'aan baan nahay, hal macallin baan leenahay, isku meel baan inoo maraysaa, juscan bay inoo wada joogtaa baashu, ama 10-ka jus bay inoo wada joogtaa. Ayib, saasuu nabigu sidaa u yidhi. وxadaثna الربيع الزهراني، أبو الربيع الزهراني cafwan, magaciisa muxuu aha? Abu Rabiic Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki Albasri. وخلف ibn Hishaam Thaclab, ninkii la odhan jiray Albaqdaadi, qaala xadaثna Xamaad, yacni ibn Zayd ibn Dirham Albasri, can Ayuub Asakhtiyaani. Marka Xamaad baa wuxuu mutaabacaynaya wadaadihii hadda xadiidka ka qaadanayay Ayuub oo ahaa Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya. Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Ayuub waynu soo marray. بهذا الإسناد نحو ku wariye wey. وxadaثnaa waxaa kaloo xadidka noo tabiyay Abi Cumar Alcadani, xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Althaqafi can Ayuuba Asakhtiyaani. Cabdulwahaab baasna mutaabacaynaya Ibn Culaya iyo Xamaadkii ka horreeyay. Haddaba qaala lii Abu Qilaab, wuxuu igu yidhi buu idhi: xadaثnaa Malik bn Xuwayrith Abu Sulaymaan Alleythi baa noo tabiyey, qaala wuxuu uhi fii xadiidihi: ataytu rasuul Allah. Hadda wuu u tegey, markay badnaayeen iyo markuu keligii iska warramay waa isku mid. Rasuulka Ilahi baan u tegay fii naasin maca naasin, anoo dad la socdo 20 dhallinyaro ah, wa naxnu shababatun, dhallinyarona aanu nahay, mutaqaaribuuna, xagga ayniga isku dhow iyo cilmiga iyo aqoontaba. Waqtasaa, way kaxeeyeen, way ka qiseeyeen way. Waqtasaa waa kuwama yuu u jeedaa? Waqtasaa waxaa weeye waa Xamaad iyo Cabdulwahaab, lannu xadiidka Xamaad laftigiisa muusan sheegin. Bihada lisnaadi buu idin soo yidhi soomay xadiidka Xamaad lafdiga muusan sheegin Muslim, sidaas wey. Waqtasaa, waxay qiseeyeen oo sheegeen oo ka sheekeeyeen jamiican si wada jira Xamaad iyo Cabdulwahaab alxadiid, xadiidkii bay kaxeeyeen binaxwi xadiidi Ibni Culaya. Muslim diqadiisa u fiirsa, Ibnu Culaya muusan soo sheegin, laakiin magaciisa buu kuu sheegay. Ibnu Culaya muusan soo dhihin, maxaa yeele Ismaaciil ibn Ibraahimka laguu soo sheegay baa asaga Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Culaya ninkaasu weeye. Xadiidkii Ibnu Culaya oo kale ay sheegeen xagga lafdiga. وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali, Isxaaq bnu Rahuya, imaamkii aad taqaanaan Khuraasaaniga wey. Akhbarna Cabdulwahaab Althaqafi can Khaalid Alxadaa, Khaalid bn Mihran Alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd Aljarmi can Malik bn Xuwayrith qaala: ataytu الnabiy sal lay slam, rasuulka ilah baan u tagay, ana wa saaxibun lii, Aniga nimaan si gooniya saaxiibo u ahayn. 20-ka dhallinyarada ahaa haddee waa la sii xigaayo, qayb baa ilmaadeero, qayb baa sheeka wadaag, labada dadka wada dhashay baa laba isfahanta ah oo isu gooni oo iskugu xanqarsadaanoo u sheekaystaan. Falama aradnaa, markaannu doonna, aliqfaala, inaan noqonno on gadoonno, min cindi rasuulka agtiisa aan ka noqonno, qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi suubanuhu: idaa xadarat isalaatu, markay salaadu gasho, faadinaa aadaama, yani midkiinaha aadaama weeye, uma aqiima, xaggana aqima. Haddii safarkiiba la dayn waayo aadaan iyo aqimid, adoo negi oo aan meel u soconin maxaad moodaa wey. Walyaummakumaa, ha idin tujiyo, akbarukumaa, ka idinku weyn, maadaama aa isku aqoon isku cilmi tihiin. Waxadaanaahu, waxaa xadiidka noo tabiyey Abu Saciid Alashaj Cabdullahi bn Saciid Alkindi. Xadana Xafs bn Ghiyaas, yacni ibna Ghiyaas buu u jeedaa, ibnu Talqa Annakhaci. Xadadana Khaalid Alxadaa bihada alisnaadi wazaada, wuxuu ku daray, ninka wax ku daraya waa kuma? Waa Xafs bnu Ghiyaas. Qaala Alxadaa, Khaalid Alxadaa wuxuu yidhi can Abi Qilaabana meesha ku qadaran lafdigan Abi Qilaaba iska. Qaala Alxadaa can Abi Qilaaba fii riwaayati Xafs bni Ghiyaas. Wa kaanaa, labada saxaabi waxay ahaayeen mutaqaaribayni, kuwo isku dhow, fi lqiraa'ati, xagga qur'aanka aqoontiisa. Abu Daa'uud waxaynu ku soo marray Abu Qilaaba oo leh, Maalik bn Xuwayrith oo leh baynu ku soo marray: wakunnaa yowmaidin, wakunnaa yowmaidin, waxaanu ahayn 20-kaanno, mutaqaaribiina fi lcilmi, cilmiga waan iskaga dhoweyn. Saa darteed buu nabigu wuxuu ku kala fadilay keliya da'da iyo waayeelnimada. Xadiidkan marka xadiidu Abi Saciid buu sheekhu ku soo bilaabay baabka, laba mutaabacana wuu u sheegay, kadibna xadiidu Abi Mascuud buu u gudbay, ilaa saddex mutaabacana wuu u sheegaan filaya, mise labay ahaayeen, mutaabaca dhowruu u sheegay, shaahidaan buunoo keenay. Kadibna xadiidkii Maalik bn Xuwayris buu ku khatimay maca mutaabacaatihi wa alfaadihi. Axkaam badan baa ku jirta labadan xadiidtan baabka ku yimid, oo ka koobaad waxaa weeye qaaciida hadda ka hor idiin soo sharxay baa bannaanka taalla, oo ahayd markaynu ka hadlay nidaamka siyaasiga ee islaamka, waxaa laga yaabaa shareecadu xukumka sharciga intay kuu caddayso wasiilada wax lagu kala saarayo aysan kuu bardhabin, oo markaa looga tago muslimiintu inay cayimaan ama bardhabaan ama doortaan dariiqa ugu wanaagsan ee xukumkii sharciga ay ku gaadhi karaan. Maxaan ka wadaa hadda? Suban wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimiintu waxaa imaam u noqonaya midkooda qur'aanka u yaqaan. Hada huwa alxukm asharci, yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah, wa huwa alxukm asharci. Dariiqada iyo waddadaynu u marayno inaan ogaano Cabdulaahi iyo Cali iyo Xasan iyo Geedi iyo Jaamac koodii qur'aanka yaqaan, nabigu minoo xadiday. Seen ku soo saaraynaa inaad tahay aqra'una likitaab illah, inaad qur'aanka noogu taqaan iyo inuu saaxiibkaa kaa yaqaan? Waddadan doonaan maraynaa een u aragna markaas inay xaqiijin karto in la ogaado labada nin, labadan imaamee tartamaya, kii qur'aanka yaqaan. Hadihi turuq alijtihaadiya waa turuqaan ku odhan jiray laysat axkaaman sharciya, laysat axkaaman sharciya. Waa inaad si fiican u fahantaan. Haddaan doonno laba wadaadoo qur'aanka aad u yaqaanaan soo fadhiisan, waxaan leeyahay labadan imaam noo imtixaan, samida foodda laguu gelin, suuratu Acraaf baa sanka laguu gelin, Ancaam baa dhexda lagaaga qaban haddii la doono, ama Baqara ka sii daa baa lagu leeyahay. Nin saddex goor kii yidhaahda meel baa lagu qori, kii asagoo idhin ka baxana waxaan leeyahay ninkana fiican. Haddaan doonno waxaan leenahay hawshaas waa baktinasiib bay noqon kartaaye, ninkan bil ha ina tujiyo suu qur'aanka u gafiya hakadkiisii iyo wixiisa aan ogaana iyo hashkadayntiisa, kana bil. Qaabka aan markaa u aragnin wax lagu kala saari karo yaa khiyaar u leenahay inagu. Idan waa muruunatu shariica alislaamiya fi الطرق almu'adiya lilaxkaam alsharciya. Macnahaas meesha uu kugu jiraa oo bannaan ku yaalla. Midka kale ee meesha ku yaalla waxaa weeye qaacida usuuliga ahayd: alisnaa'u idaa waqaca bacda jumalin hal yacuudu ila jamiiciha aw ila alaakhiri minha aw Alictibaaru bilqaraa'ini walmulaabasaat, masalada usuultaa ku jirta. Maxaad soo marteen nabigu inuu yidhi ninka ruuxaad booqatay gurigiisii imaam ugu noqon maysid. Kow, walaa yu'amu rajulu alrajula fii sultaanihi walaa yajlisu calaa takrimatihi ilaa biidnihi, ilaa biidnihi. Isnaa meesha yaalla, ilaa biidnihi. Isnaam wuxuu u noqonayaa jumlada u dambaysa keliya oo takrimada ah. Guri haddaad booqato, wadaadka firaashkiisii iyo kursigiisa uu khaaskaa iyo alaabtaa haskaga habsanine, sug kursiga lagu dhigayo darinta lagu fidanayo. Haddii laakiin asagu uu kuu idmo, haddaad doonto sariirta madaxa kaga fadhiiso, ilaa biidnihi. Abu Xaniifiya Xaniifiya waxay wuxuu u noqonaya isnu inta badan midka u dambeeya. Wadaadana waxay dhahaan dhammaan buu u laabana, waa ra'yiga Shaaficiya jumhuur ay u badan yihiin. Ra'yiga kalena waa tafsiilo, wuxuu leeyahay yaan la dhihin dhammaan buu u laabanayaan la odhanin, ka u dambeeyaan la iskaga dhegine, kolba isnu meeshuu u laabanayo qaraa'inta iyo mulaabasaadka maqaamkaa la fiiriyo. Soo ururi, bal ijmaac baa la soo guuriyey horta midka u dambeeya inuu isnuhu taabanayo. Waxa la isku hayo waa maa qabla aljumla alakhiira, jumlada u dambaysa wixii ka horreyn baa la isku hayaaye. Tan Axmed baa la weydiiyo, ardaygiisi weydiiyo, ka waran isnaha? Wuxuu yidhi laa shaka horta inuu takrimada u laabanayo, waxaana aanu jecelahayba dhammaan in loo celiyo. Yani wuxuu u kala saarayaa meeshii khilaafka ahayd iyo meeshii ijmaaciga ahayd. Sawaabkan waxaa waye dhammaan baan u celinaynaa. Inuu kuu idmo mooyeen imaam ooma noqon kartid, inuu kuu idmo mooyeen kuma fadhsin karta takrimadiisa. Ayadoo sidaa tahay, qaybta hore ee idanka khilaaf baa ka jira. Jamaaca min asaxaaba waxay qabeen, Abi Mascuud baa ka mida, Maalik bni Xuwayrid baa ka mida, Abi Muusa Alashcari baa ka mida, Cabdullahi bn Mascuud baa ka mida, Xudayfa ka mida. Jamaaca min asaxaaba wa kaiir min ataabiciina waxay qabeen marba haddaad reer booqato ood xaafadan xaafadaadi ka intagto ama beled kala tagto, olo sheekhi baa natushi sheekh, marnaba ma geli kartid bay yidhaahdeen. Yaummuhum rajulu minhum, man zaara qawman falaa yaummahum, xadiidkii bay ku dhegeenba ayagu, halkaasay ku tageen. Haddii imaamkii raatibkaa la waayo oo jamaacadii masjidka iyo wadaad kaloo socota ay isku yimaadaan, yaa tujinaya? Jamaacada masjidka nin ka mida la hormarinaya bay dheheen. Maxaa yeelay suldaankiisii buu joogaa, fii ahlihi, fii sultaanihi. Jamaaca min asaxaaba waxay dhaheen markaad tuulo tagto oo imaamkii raatibkaa la waayo, tuuladaa ninka ka soo jeeda imaam noqonayo, adugu noqon maysid. Imaamka Cabdinuur iyo Cabdirasaaq haddii la waayo, annaga ree ushariika ah yaa gelayna safka mixraabka, nimankiina ka soo rucleeyey tu alifkiiyo Jam Street ma soo gelaysaan, safkaad ku biiraysa. Istaw walaa takhtalifu. U fiirso, shareecadu maxay ilaalinaysaa? Wada socodka, midnimada, midnimada. Taa marka ikhtiyaarkay saxaabadu badan doorteen iyo taabiciin fara badan oo Xasan Albasri ka mid yahay, Isxaaq bnu Rahuya ka mid yahay, xagga a'immada waaweyn ka mid yahay, ay doorteen, wuxuu tusahayaa isnuhu ilaa biidni inuu laabanayo takrimada keliya, walaa yaqcudu fii beytihi calaa takrimati ila biidnihi. Wadaadana damiirko dhan isna waxay u celiyeen cala aljumlatayn bay u celiyeen. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wax walboo keenaya muslimiintan ay cuqdad isu qaadaan ama ay qalbiga wax iskugu qabtaan ama la isgacan dhaafo ama nintuuxsi keenaya iyo kala dambayn la'aan, nabigu waa hor istaagay. Macnaha la fiirinaya maxay tahay? Macnihii dhannaa ee nabigu uu soo yidhi ya ummu lqawma aqra'uhum likitaab illaah, waxaa laga hormarinayaa ninna imaam looguma noqdo fii beytihi wa ahlihi wa daarihi wa sultaanihi wa imratihi. Sidaa darteed haddii wadaad aqra ayna soo booqdo qur'aanka toddobada qiraamay tobankaba leefay oo kal faatixa u akhrinhaya, Uu ina soo booqdo gurigeenni iyo markaskeenni iyo dugsigeenni inugu soo booqdo, innaguna aan iska nahay macallin cawsle. Macallin cawsle soo ma taqaanaa? Ninka qur-aanka aan aqoonine markuu ardada qur-aanka u yeedhinaya, arday baa meeshuu maraya cawska gashada ee kitaabka cawska wada taagan yahay, macallin cawsle. Ila waagi hore ma jirin bahalkan xadhiggeesaa loo gelinhaye tusmada ee meellagdaya kuu qoryo iyo waxaa la gashan jiray iyo caws. Innagoo macallin cawsla ah iyo nin qur-aanka saa u cabbay haddii uu ina soo booqday, yaa salaadda ina tujinaya? Macallin cawsla ina tujinaya. Maxaa yeelay waa amiir buu meesha ka yahay. Ree Xamar waxay yidhaahdeen mukulaal minankeedu joogtee mici libax bay leedahay. Macallin cawslaha markuu meeshiisa ku fadhiyo waa suldaan, asagaa amiir meesha ka ah. Aqra'um likitaabillaahi waxay ka shaqaysaa markaanan midkaana mid kale uusan u ahayn suldaan iyo amiir iyo axaqiyo kale aysan jirin. U fiirsa nabigu suu ilanaya kala dambaynta. Kala dambaynta waxay keentay ilaalintu nabigu ilaalinaya in dib loo dhigo aqra'uhum likitaab illah. Laba masala marka meesha ugu xoog badan nabigu inoo sheegay saddexda xadiidba: aqra'uhum likitaab illaah iyo laa yu'mana arajul fii sultaanihi wa ahlihi wa daarihi wa imratihi. Kitaabka qur-aanka kor loo qaado iyo nidaamka siyaasiga ee kala dambaynto la ilaaliyo. Waaba intaaba waxay diinta ku dhisan tahay, kala dambayn iyo nidaamkoo la ixtiraamo oo layska warqabo oon lays astaboobin iyo kitaabka rabbiga oo taliya oo laga dambeeyo. Waa muhiim jiddan macnaha inaad fahantaan, macnaha inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Waxaa kaloo ishkaala nabigu suu u tixgeliyey kala dambaynta iyo nidaamka siyaasiga ah. Qaacida kuliya jirta: yuqadamu fi kulli wilaayatin, alqaacida asharciya biijmaci alfuqahaa, yuqadamu fi kulli wilaayatin man huwa aqwamu bimasaalixiha, man huwa aqwamu bimasaalixiha. Wilaayo kasta iyo xil kasta iyo maamul kasta iyo xubin kastoo la qabanayo waxaa lagu hormarin oo loo dhiibayaa ninka ugu habboon in xilkaa uu ka soo baxo. Idan salaada dujinteeda ninka ugu habboon xilkeeda inuu ka soo baxo muxuu ahaa? Aqra'uhum likitaabillaahi buu ahaa. Tiiba nabigu dib u dhigay, muxuuse hormariyey? Ninna gurigiisa looguma noqon hayo iyo meeshuu ka taliyo iyo amiirka iyo imaam loogu noqon maayo. Waa taqdiim kala dambaynta iyo ismaqalka iyo midnimada iyo wadajirka oo laga hormariyey cala alaqra'i. Qaaba badan buu nabiga wax kuu tusay. Yuqadamu fi kulli wilaayatin man huwa aqwamu bimasaalixiha. Jihaad iyo halga haddaanu ku jirro, waxaanu u dhiibaynaa ninka ugu geesisan ee taatikada dagaal iyo xarbaha iyo khudadka caskariga u yaqaana loo dhiibaya. Walidaalika kaana sal sl yuqadimu Khaalidan calaa gayrihi min asaxaaba. Ilmaa la rabaa in la xanaanadeeyo, yaa lagu horumarinaya? Hooyada iyo aabbaha? Hooyada, liannaha waa aqwamu fii xadaanati, aqwa min alrajuli fi xadaanati alibni walطifli. Waxay dhaheen fuqahadu: qad yakuunu alwaali naaqisan fii baabin kaamilan fii baabin aakhar. Hooyadu iyo dumarku waa naaqisaat fi alxarbi waljihaad, waa kaamilaat fi alxadaanati. Ilmaha intay hooyadu u dulqaadato 30 ooma dulqaadan karaan. Markuu laba koox jaqaaq jaqaaq kugu dhawaaqo, tuuriba oo dhadhaaf. Dulqaadka Ilaahay dumarka geliyey waxaad xamili karta maaha. Maantoo dhan ba iska daba jiiqo, iska wadano, iska rogono, wax ka tir, wax samee, sida u dhig, muxuu rabaa? Aduu markuu laba goor kugu qayliyo, aabbow aamus aad tidhaahdo, marka dambe furaashkaad ka tuuri ood kari weydo. Yuqadamu fi kulli walaayatin ma huwa aqwamu bimasaalixiha, waqad yakunu alrajulu kaamilan fii baabin naaqisan fii gayrihi.
Baabulqada haddaan marnayaan yaan u dhiibaynaa qadaha ninka siyaasat alxukm u yaqaan iyo xujajka sida loo fiiriyo, bayinaadka, shahaadaadka loo fiiriyo, xaggana fiidhoonee indhaha kala haya ee fiijigan ee aan alowsahalka la siri kara aan ahayn. Qolyaha doodaya moogta imtixaan mid daalima oo faajir ah yaa baroor ka sii dayn oo caanihii biyihiis ku dari, markaas dhaa la ninka waa dulman yahay. Haddaad allowsahal tahay waxaad dhihi uun kaa noqon ninkaas been u sheegay Nabi Maxamed buu u ekaaye. Hadda kor baa idinka sheekeeyey nin gar weyn oo cas oo garba ballaaran oo xabad ballaaran ma yaa riti baadi ah sheegay. Markaas ritigii meeshuu ku sheega laga waayey. Ninkii baa wuxuu yidhi ama heblaay nin islaantii baa ritiga raadanayay ama ninkii been inoo sheegahaya. Waxaa tiri see been u sheegahaya ninku Nabi Maxamed buu u ekaaye. Idan marka maslaxa walba waxaan u dhiibaynaa man huwa aqwamu biha, saasay ku socotaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in qaacidada laga baxo limasaalixa ukhraa, sida hadda uu nabigu sal ly slam uu u sameeyey hawsha ayadaa. Waxaa ii soo hadhay asbaabtuu nabigu sheegay hijrada iyo islaamka iyo da'da, saddexdaasi in laga hormarinayo aclamuhum bisunna wa aqrahum bikitaab illaahi muran ma laha. Labadana la hormarin, aqrahum bikitaab illaah, aclamuhum bisunna laga hormarinayaa saddexda kale oo fuqaduta waa ku ijmaaceen. Shantaas la sheegay, da'da, hijrada iyo islaamka horreeyey way dambaynaya. Waxaa lambar kow ah aqra'hum likitaab illah wa aclamhum bisunna, labadaasaa is haysa. Annaga Shaaficiya haddaanna maxaan qabnaa? Aqra'hum likitaabillaahi hadday isqabtaan, aclamhum bisunna oo faqiih iyo qaari isqabtaan, waxaa la hormaray fi salaa imaam laga dhigi faqiiha. Warka annaga waa ogtihiin, faqiiha ninka alafqah salaadda yaqaanee faqiiha ah, qur'aankaba macallin cawsla ha noqdee, ayaa salaadda lagu hormarinayo imaam inoo noqonaya. Shaafici waxa la xadiiskan ka jawaabay. Shaafici wuxuu yidhi alxadiidu calaa aslihi wey, yaumu alqawma aqrahum likitaab illaah waa xadiis calaa aslihi. Saxaabada Nabi Maxamed buu ka hadlayaa. Saxaabada iyagoo waaweyn bay islaami jireen, intaysan qur'aanka xifdin bayna fuqaha noqon jireen. Falaqra'u fi alsaxaabati kaana ghaaliban an yakuuna afqahahum, sida badan saasay ahayd. Amaa dadka ka dambeeyey iyagoo yar bay qur'aanka bartaan, kadibna waaga dambey fuqaha noqdaan. Koodii wax sii bartaba qur'aankay bartaan sigaaran uma yatafaqahuun. Ama asaxaaba kaanuu yatafaqahuuna kibaaran uma yatacalamuuna alqur'aan. Wayna caddahay midda in Ibn Cumar bay ka sugan tahay inuu odhan jiray waa sunnada iyo iimaanka iyo diinkaan barannay qabla intaana qur'aanka baranin. Shaafici halkaasuu la maray. Muxuu u jeedaa? Qaacidada taqani usuuliga ahayd, alcurfu almuqaarinu lilkhitaabi yukhasisu. Curfiga muqaarin lilkhitaabka wuxuu khasisaa cumuumka naska. Yaumu alqawma aqra'hum likitaab illaahi, curfi buu la socdo ah asaxaaba kaanuu yatafaqahuun uma yaqtari'uuna alqur'aan, qur'aankay markaa akhrisan baran jireen. Curfigaasuu ku socdaa buu Shaafici halkaasuu ku dhuftaa ushiisu. Laba bushi baa lagu keeno, waxaa la yidhi laba bushi baa lagu keenay oo waxaa la yidhi bushiga koobaad xukumkan waa xukum caam ah lilumma, khitaab iyo hadal ballaaran oo ummadda u yaallo weeye. Ummu lqawma aqra'uhum likitaab illah fain kaanuu, nabigu waa ka sii hadlay. Haddii طaa'ifa min almuslimiin uu khuseeyo nabiga caddayn lahaa baa Shaaficiyo. War nabigu wuuba caddeeye, waa idinka hoos baxday buu leeyahay. Muxuusee ku caddeeyey? Takallama calaa curfin wa calaa caadatin muqaarinan likhitaabihi calayhi salaatu wassalaam. Halkaasuu ka baxay. Waxaa kaloo lagu bushiyey daliilla, wuxuu yidhi daliilla waxaad iga qabsataan buu warkayga taageeraya taqdiimu nabiyi calayhi salaatu wassalaam liabi Bakr maca wujuudi alaqra'iin. Hawshaasuu ku xoojiyey. Warka Shaafici war sahlan ma aha, lianna Abu Bakr asidiiq kaana aclamahum wa afqahum cala alidaaq kama xakaahu Abu Bakr bn Samcaani ijmaacan cala dalika. Ijmaac ahlu sunna soo guuriyey calaa ana Abi Bakr inuu ahaa Afqah asaxaabati biliطlaaq. Idan saasuu nabigu u hormariyey, falafqahu huwa almuqadamu cala alaqra'i likitaab illah. Shaafici halkaasuu asagu maray. Bushiga labaad lagu keenay waxaa la yidhi Nabi Maxamed baaba kala qaaday aqra iyo afqahi, maxaa adugu aad u hor? Muxuu nabigu yidhi? Nabigu asagoo afqah jooga muxuu sameeyey? Aqra'un buu hormariyey. Bushigaasaa Shaafici culays ku ah, kaasaan meel laga mara lahayn. Labada kale waa laga jawaabi karaa, bushiga horena waa laga jawaabi karaa oo waa khitaab caam. Waxaan dhihi karraa waa curfi muqaarin aan odhan karraa. Abubakar hawshiisana ayagu waxay idinkaga jawaabeen nabigu khilaafu ishaarahayay, hawl salaadba looma soconin. Waana war aad u qiimo badan hawsha ayada ah, wayna caddahay. Maxay intay nabiga muraajiciin saxaabadu, nabi Allah, Abubakar waa raqiiq, Caaishatar waa raqiiq, hadduu galo salaadda ma wada hayo, kanuu noqonayaa ka socda waa liyusalli bihim Abaa Bakar, falyusalli Abaa Bakar, falyu'amuhum Abaa Bakar. Waa ka dhaqaaqi waaye nabigu inuu meel tooganayo alkhilaafu walimaama ah, way iska cadday. Curfi muqaarina ma aheen, nabigaa curfi bay ka dhaqaaqaan leenahay. Yaumu lqawma aqrahum buu yidhi, kadibna afqahum buu ku xijiyey. Marka tafriiqa nabigu u kala qaaday alafqah iyo walaqra ayaa yaan meel laga mara lahayn, faqadama alaqra'a cala alafqahi walaclami bisunna. Masalada kale ii raacda waxaa weeye, ma qur'aanka badnihiisa aad haysaa la ictibaarinaya markaan aqra'a ka hadlayno, mise jawdatu lqiraa'a la fiirinaya? Meeshii intayna kale caamaan iska nahay, laba wadaad baa isku haya. Nin 20 juz buu hayaa oo laakiin laaxin ka buuxo oo madax jabinayo, carabkiisu ma toosno. Nina 10 buu wuxuu u hayaa sida faatixadii, addihiisii iyo tajwiidkiisii iyo sifaadkii iyo makhaarijtii xuruuftii iyo alaabtii oo dhan buu meel saaraya. Marka ma aqra'uhum ay akharuhum qur'aanan ba, mise wa axsanuhum wa ajwaduhum qiraa'a? Daahirulxadiid waxaa weeye habalaaxin badnaadee ninka qur'aanka badan baa ina tujinaya. Riwaayadii Xaakim baana caddaysay akharuhum qur'aanan, waana khilaaf jira cinda alfuqahaa ka jiray ku dagaalamaan, waad iska ogaanaysaa in sha Allah. Masalada iigu dambaysa ee meesha ku jirta waxaa weeye uu nabigu ku tilmaamay xadiidka Maalik bn Xuwayrith uu ku tilmaamay, hadday dadkii qur'aanka ku siman yihiin oo afqahiyada ku siman, wax walba ku siman yihiin, da'da ugu dambaysa aakhiru murajixin waa da'da iyo sinniga. Ka ku xigana wuxuu ahaa islaamka horrayntiisa, ka ku xigana wuxuu ahaa hijrada horraynteeda, kadibna sunnada iyo fiqiga ninka u yaqaana, qur'aankana ugu horreeyey. Howlaha dambe la sheegay murajaxaadka dambe ah waa markii intaba aan ku sinaan. Matalan isku qur'aan baan nahay, fiqigana waa ka simannahay, haddana waxaan ka simannahay hijradii, waxaan ka simannahay da'dii, waxaan ka simannahay islaam soo geliddii. Fuqaha waxay dhaheen waxaa lagu kala saarayaa alawrac, ninka xalaalmiiradka badan ee iska ilaaliya xaaraantii, waxa shubahaadka iska ilaaliya, shahawaadka, kaasaa la hormarinaya. Say u wadeen haddee tarjiixaadka fuqada waa ilaa ay gaadhsiiyeen labada wadaad kii quruxsan baa imaam laga dhigahayaa. Wax walba hadday ku sinaadaan midka quruxsan ayaa laga dhigayaa. Haddii nin walba u noqday nin aad u quruxsan, maxaa la samayn bay dhaheen? Islaamahooda tii ninka islaam quruxsan baa yaa dib loo fiirinaya. Intaasi waa waxaa weeye wuxuun lagu kala saaro wadaaddaha bay raadinayaan. Jamaaca min alfuqaha waxay yidhahdeen xagga nasabka baa la fiirinaya, ashraafta lagu hormarin meesha iyo ree awga iyo caamada kale kor baa loo tuurahaya. Haddii wax kale la waayo sida loo kala nasab fiican yahay oo xagga nabiga laga hadlaya, kii maaha idinku aad isku wadateen, kii xagga nabiga laga hadlaya, nabiga xaggiisa ninka u dhoweeye ka shuba Bani Haashim ka dhaca ama Cabdimanaaf ka dhaca ama Cabdimutalibba ku arantaroorsada, taana hadda Somalia dhan baa isku haysa. Nin walba buug buu qorto, wuxuu ka shubahayaa nabiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam. Taana markaa darsigu caawa intaas oga. Allah subxana wa tacaala aclam.